Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Waa Macalin Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Hello oo idin dhigi doona casharka maanta maadada Soomaaliga ee fasalka afraad. Casharkeenu maanta wuxuu ka hadlayaa yaxaaska ama nooc ka mid ah xamaaratada ku nool dhulkeena. Yaxaasku waa laba nooc. Waxaa jira laba nooc oo yaxaas ah. Mid waxa uu ku nool yahay biyaha badda, nooca kalena waxa uu ku nool yahay biyaha macaan ama biyaha webiga. Waanay kala duwan yihiin labada nooc. Waxaa kale oo badda Somaliland ku nool libaax badeed. Yaxaasku waxa uu jecel yahay had iyo jeer inuu ka baxo biyaha, waayo waa qabow. Waxaanuu jecel yahay inuu isku dhigo qoraxda oo uu ku diirsado fallaadhaheeda, isagoo biyahana aan wax badan ka fogaanayn. Wuxuu ku diirsadaa oo uu kulaalaa qoraxda. Kulaalistu waa ku diirsiga qoraxda. Marka qofku uu ku diirsanayo dab ayaa la dhaha wuu kulaalay. Markaa halkan uu kulaylkeeda weeyaan. Markaa qoraxda ayuu ku kulaalaa siduu diirimaad uga helo. Yaxaasku waxa uu leeyahay daaman iyo ilko adag. Yaxaasku waxa uu ilkihiisa ku jejebin karaa dibi ilafihii. Yaxaasku waxa uu haraggiisa ku daboolan jidhif adag. Jidhiftu waxa ay yaxaaska ka badbaadisaa halista oo dhan iyo wixii cadow soo weeraraya dushiisa ee si sahlan u jeexaya ama u dhaawacaya ama nabar u geysanaya dushiisa. Indhihiisu waxa ay ku yaalaan dhakada sare ee madaxiisa. Taasi waxa ay sababtay oo ay fududaysay inuu yaxaasku wax arko isaga oo biyaha dhex quusaya ama gunta hoose ee biyaha ku jira, ama uu marka uu quuso uu arko. Waxa uu hub ka dhigtaa yaxaasku dabadiisa dheer, waxaanuu ku jejebin karaa dabadiisa geedka yar, waxaanuu ku legdi karaa oo dhulka uu ku dhufan karaa qof ama xoolo ama hal neef oo xoolo ah ama qof. Marka uu weynaado yaxaasku waxa uu gaadhaa dhirirkiisu 9 mitir. 9 mitir ayuu gaadhaa, waa 9 tallaabo qiyaasta. Marka aad buu dheeriyey, aad iyo aad buu qofka uga dheeriyey. Qofka ugu dheeri waa 2 mitir aadamaha, laakiin 9-ka mitir dee waa imise qof oo min 2 mitir ah ayay noqonayaan? Waxay noqonayaan afar qof oo min 2 mitir ah iyo weliba badh. Markaa 9 mitir waa dherer aad saayid u ah, waa 9 tallaabo oo dhaadheer. Yaxaasku waxa uu cunaa cayayaanka sida caarada ayuu cunaa, wuxuu cunaa kaneecada, wuxuu cunaa geesoolaha, wuxuu cunaa raha, wuxuu cunaa masaska, wuxuu cunaa qoratada, wuxuu cunaa jinaca hadduu helo oo marmar uu calaf u noqdo. Waxa kale oo uu cunaa naasleyda sida deerada, wuxuu cunaa dameeraha, wuxuu cunaa dameer dabadeedka iyo adhiga oo uu soo aroora biyaha uu ku jiro yaxaasku. Haddii qof biyaha is yidhaahda ka cab, yaxaaska oo biyaha hoose ku jira ayaa arka. Dabeedna qofkii intuu biyaha kaga soo boodo ayuu dib ugula quusaa biyihii si u hafiyo oo u cuno. Marmar xoolaha ayagoo biyaha ka cabayo oo ku foorara ayaa harhkoodu soo qabtaa isagoo sagxadda hoose ee biyaha jiifa. Markaasuu soo cararaa yaxaasku, intuu soo gurguurto uu soo quuso ayuu ku soo boodaa mar qura, markaasuu biyihii dib ugula noqdaa. Wuxuu ogyahay biyaha markuu kula dhaco inaan waxaasu ka baxsanayn. Biyaha wuxuu ugula roorayaa ee uu bartaa uu fadhiyo ugu cuni waayo intuu ku qabsado, wuxuu og yahay in haddii berriga uu ku daayo uu qof waxaasi ka baxsan karo. Dabeecadda ayaa bartay, gaajada ayaa bartay, baahida ayaa bartay meesha uu wax ka helayo iyo meesha cuntadiisa ugu bisishay maalintaas. Adhiga oo uu u soo arooro biyaha uu ku jiro, waxa uu ku sugaa biyaha hoostooda. Indhihiisa iyo daloolka sanku waxa ay ka sarreeyaan biyaha. Marka ay xooluhu doonaan Inay cabbaan biyaha ama ay marayaan webiga qarkiisa, waxa uu isku dayaa inuu qabsado xoolahaas lana quuso biyaha dhexdooda. Waa tiimka aan sheegaynay, biyuhu ugula noqdaa wixii noolahee uu qabsado. Naasleyda markaynu leenahay waa wixii caana leh ee ilmahoodu jaqo ama dheg leh. Wixii dalool lihi waxay dhalaan beed, wixii dheg la qabtaa lihi waxay dhalaan wax iyaga u eg, way jaqaan, way koriyaan, way raacaan. Markaa naasleydu waxay ka mid tahay waxyaabaha dhegta leh ee dhala waxa u eeg oo dhegli. Dadkaa ka mid ah, maroodiyagaa ka mid ah, biciidkaa ka mid ah, sakaarada yarbaa ka mid ah, deeradaa ka mid ah, waxaasoo dhammi waxaa goodirkaa ka mid ah, waxaasoo dhammi waa naasley. Yaxaaska dhediga ahi waxa uu dhalaa inta u dhaxaysa 20 ama 90 beed ah, inta u dhaxaysa ayuu dhalaa. Marka way ku kala duwan yihiin sida aadamuhuba uu kala duwan yahay, qaarna dad badan dhalaan, qaarna in yar dhalaan. Ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala xayawaankiisa dhasha uu qaarba in gaara dhalaan. Mid baa 90 midh dhalaaya, mid baa 30 dhalaaya, mid 40 buu dhalaa, midna 60 buu dhalaa, mid 70 buu dhalaa, midna 25 midh buu dhalaya. Noocyada biyahana way ku kala duwan yihiin. Waxa uu beedkiisa wuxuu ku qariyaa dhoobada u dhow webiga qarkiisa. Beedkiisa waxa ku dhala wuxuu ku dilaacaa oo uu ilmo ku noqdaa muddo 12 toddobaad ah. Dhesha yaxaasku waxa uu meesha sanku ku dhammaado ku leeyahay ilig yar. Iligaa yar markuu iligaa yar u soo baxo ayuu dilaacayaa oo uu ka soo baxayaa beedka. Cidi kama jebinaysa, isagaa iska jebinaya. Iligiisa yar baa markuu gaajoodo oo iligu soo baxabo gaaja qabanaysa. Iligii ma soo baxay, gaajaa qabanaysa. Gaaja markay qabato wuxuu soconaya meesha aad ku jirto iska saar. Dabeedna wuxuu ku garaacayaa beedkii iligiisa yar ayaa u soo baxay isagoo beedkiisa ku dhex jira. Dabeedna wuu jebinayaa, bartaa uu ka jebiyey buu ka soo boodayaa. Markuu saiftiinka u arko wuu cararayaa, cidima kaxaynayso, cidima maamulayso. Waa nin iyo nasiibkii. Hooyadiis ma yaqaanaan. Mar hadduu dilaaciyo bartaa ka tago, hooyadii shaqayskuma laha, waa salaan iyo nabadgelyo. Waa nin iyo nasiibkii, nin la cuno, nin bahal kale qaato, nin shimbir yari qaadato. Inta markaa ay dilaacaan sida diinka oo kale weeyaanoo iyagana waxaa la yidhi diinkuna deymadu ku koriya xayo. Markuu uu dilaaciyo markaasaa isugu dambaysa ninkii tegaya iyo ninkii dhimanaya iyo ninkii noolaanaya, tafiirun buu iska reebaya. Ujeeddada xayawaankaas Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay waxa weeye inaanu dabar go'in oo tafiir ka hadho. Markaa wixii Alla u qoro unbaa dhinta, wixii kalena way iska kacayaan oo beed kale dhalayaan, halkaasay tafiirtu kasii soconaysa. Waa silsilad isdaba taal. Dhasha yaxaasku waxa uu meesha sanku ku dhammaado uu ku leeyahay ilig yar oo ay ku jebiyaan beedka oo kaga soo baxaana. Dabadeedna iligaasi wuu ka dhacayaa marka uu ka soo baxdo meesha ayaamo dabadeed. Dhasha yaxaasku waxa ay dhab ahaan u eg tahay markay dilaacdo kuwa ka waaweyn astaamahay leeyihiin, hadday tahay dabada dheer, hadday tahay sanka, hadday tahay meesha indhuhu kaga yaalaan, hadday tahay jidhifta oo soo samaysmaysa maalinba maalinta ka dambaysa oo soo adkaanaysa. Diirkiisaa hore wuu jilicsan yahay markuu dilaaco, markaa muddo kadib ay dabayshii hawadu ku dhacdo ayaa dabeedna uu soo adkaanaya. Waxay cunaan kalluunka iyo waxa kale ee ay calafkooda Rabbi ugu daro ee aynu soo sheegnay ee ah cayayaankii iyo xayawaanadii waaweynaa. Markuu weynaadana hal kuwa waaweyn buu la falqaadaya. Darsigeena layliskiisa waxa weeye maanta xaggee ayuu yaxaasku ku nool yahay, innagoo ka samaynay laylis aynu ugu talagalnay fahmidda qoraalka casharkii aynu akhriynay imika, si aynu u ogaano inaynu fahnay. Su-aalahan baa inoo sheegaya. Haddaynu su-aalahan markiiba garanno, waxay noqonaysaa inaynu macallinka la haysanno oo aynu casharkii fahnay. Haddii ay su-aalahan adkaadaan, waxaad samaynaysaa dubbaad u noqonaysaa casharkii, waad soo bilaabaysaa, waad soo akhriyaysaa. Dhammaan su-aalahan waxaan ka soo saaray casharka dhexdiisa. Xaggee ayuu yaxaasku ku nool yahay? Meel muu joogaa yaxaasku horta? Xaggee buu ku nool yahay yaxaasku? Ma dhulka, ma dhirta guudkeeduu ku nool yahay, ma buuruhuu ku nool yahay, ma biyaha? Imise noocoo yaxaas ayaa jira? Yaxaasku waa imise nooc? Halkuu ku kala nool yahay? Inagoo eegayna hadda astaamo umaynaan kala saarin, laakiin astaamaha wuu iskaga wada eegay yaxaasku. Qaabka dhismeedka jidhkiisa wuu iskaga eegyahay sida bani aadamkuba Uu isku wada eegyahay, laakiin uu kala midab u yahay. Yaxaaskuna kala midab buu noqon karaa. Mid baa madow noqon karaa, mid baa maqaarka diirkiisu uu aad moodaa inuu casaan yari ku jiro, mid baa cawlaan ah oo buluug, mid baa buluug noqon karaa. Taasi waxay ku xidhan tahay jinsiga uu ka iyo hidihiisa iyo cimilada uu joogo biyahaasi ay leeyihiin. Waay, waa intee dhererka yaxaasku marka uu weynaado? Marka uu weyn yahay yaxaasku ee uu qaan gaadho, dhererkiisu intuu gaadha? Faallo kooban ka bixin nolosha yaxaaska. Sidee buu u nool yahay? Sidee buu wuxuu ku noolaanayo u helaa? Wuxuu ku noolaanayo ee noloshiisu ku xidhan tahay xaggee buu ka helaa? Shan, sidee ayuu yaxaasku beedka uga soo baxaa marka uu yar yahay? Yaa ka soo saara? Ma hooyadiis baa ku soo noqoto oo muddo markay ka maqnaato tidhaahda, "Bal inankaygii aan ka soo saaro meeshii yaryaduu ku xaraysnaa," mise isaga ayaa iska soo saara oo iskii gaajada iyo baahida uga soo saarta? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii fiicnayd ee aad casharka uga qayb qaadateen, su-aalahana aad uga jawaabayseen. Waa Macallin Axmed Cabdiraxmaan oo idileh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo sarag dambe oo xiise leh.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.